Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor. Dagaal siyaasadeed weyn ayaa dhex maraya. Sidoo kale dagaal kaloo saddex geesood ayaa waxa uu dhex marayaa Mahad Salaad, Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Doctor Cofi oo ayagan isku dhinac ah, islamarkaana ku dagaalamaya qodobo gooni ah. Liibaan Shuluq waxaa laga soo cerdeeyey islamarkaana laga soo raacdeeyey gobolka maamul goboleedka Galmudug, waxa uuna hadda joogaa Aadan Yabaal. Haddaba maxaa ka dhexeeya Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq? Maxayna isku haayaan? Haddana xaalkooda waa sidee? Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Liibaan Shuluq. Maxay tahay waxyaabaha gaarka ee ka dhexeeyo ee Liibaan Shuluq uu ku istaagi karo madaxweyne qaran, uu ku garab istaagi karo madaxweyne qaran, islamarkaana uu ugu soo agmuuqan karo weliba iyadoo la taagan yahay goob dagaal? Maxay tahay sababta keenayso in Liibaan Shuluq uu saldhig weyn ka dhigto islamarkaana uu ka dhaqaaqi waayo Aadan Yabaal? Qodobada iyo kuwo kale iyo taariikho hoose oo adiga kaa qarsoon oo ninkan ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka hore muuqaalka like saar, channelkan subscribe soo dheh. Muuqaalka qaybtiisa doona waxaan kuu fasixi doonaa codkiisa, isagoo weliba si adag uga hadlayo qaabka ay reerkiisu usoo buriyeen oo ay halkan ugu soo rideen. Waa tahay, aynu ku bilownay. Liibaan Shuluq waxa uu kasoo jeedaa maamulka Galmudug. Ninkani waa ganacsado, waxa uuna ahaa musharax madaxweyne. Tookadii hore asaga iyo ninka la yihahdo Qoorqoor isku xisbi siyaasadeed ay ahaayeen, rag saaxiibo ah, isla markaana wax isla goosta ay ahaayeen. Dagaalkoodu waxa uu kasoo bilowday markii Galmudug, gaar ahaan deegaanka degmada la yihahdo Caabudwaaq, hub laga soo geliyey, hubkaasoo aada u furo badnaa, islamarkaana ciidanka nabad sugidda oo galbinayay ay xabad ku fureen beesha degta Caabudwaaq ee Mareexaan la yidhahdo, islamarkaana hubka ay la wareegeen. Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq hubkaasi ay isku dagaaleen. Tan iyo markaasna labadaa nin heshiis ma dhex marin, xitaa gogol maysan wada fadhiisanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna labadaa nin wuu isku wadaa, mid kastana wuu u qoslaa. Waa tahay, Liibaan Shuluq marka waxa uu wataa guutooyin ciidan oo habay oo qalabaysan, islamarkaana hubka noociisa kala duwan wata oo dagaalami kara, deegaanna haysan karo. Saa awgeed marka ninkani markii uu madaxweynuhu biloobay in uu howlgal ka biloobo ama wejigii saddexaad ee dagaalka uu ka bilaabo Hirshabelle oo uu bilaabo inuu soo safro madaxweynaha, ayuu wuxuu usoo gudbay meesha la Shabeellada Dhexe. Ka hor waxa uu ku meereysanayay meelaha ay reerkiisu sida gaarka u degaan oo uu ku ilaalinayo guutooyinka ciidanka oo uu watay. Aadan Yabaal tan iyo markii uu yimid ninka la yihahdo Qoorqoor waxa uu helay jaaniskii ugu weynaa. Waxa uuna Xasan Maxamuud ku yidhi: "Haddii aad rabto inaan wada shaqeyno, howlgalka Al-Shabaabna aan kaa garab istaaga, madaxweynow, Liibaan Shuluq meesha hadda uu joogay iisoo dhaafin." Taa oo sababtay in Liibaan uu maanta dhaafi waayo Aadan Yabaal, islamarkaana uu ku daba tixnaado ninka la yidhaahdo Shuute iyo Odowaa Yuusuf Raage. Liibaan asagoo dhowaan hadlaya waxa uu sheegay inuu beelaha halkaasi ka soo jeedo, laakiinse beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe u yimid inuu caawiyo. Waxaa su-aalo isweydiin mudan, iyadoo aan ogsoonnahay gobolka Galgaduud in ay Shabaab haystaan saddex meelood laba meel, islamarkaana degmooyin waaweyn oo ay Ceelbuur qayb ka tahay Al-Shabaab ay maamulaan, in Liibaan uu leeyahay waxaan xoreynayaa Masaajid Cali Gaduud iyo Masagawaa iyo sidoo kale Ceel Baraf ayuu leeyahay, iyadoo Ceelbuurna uu Al-Shabaab haysto. Ninkani waxaa sidoo kale riixaya hardanka kala dhexeeya asaga iyo Ahlu Sunna. Ahlu Sunna iyo Liibaan Shuluqna meel islama galaan oo waa laba qol haddana aan istaaban karin, taa oo sababaysa in Liibaan uu ku kalsoonaa waayo, naftiisna uu ku aamini waayo Galmudug, uu soo miciinbido gobolka Shabeellada Dhexe. Guutooyinka ninkan uu wato ee reerkiisa gaarka ah ee hubka faraha badan haysto oo hadda uu la jooga Aadan Yabaal, ninkani waxa uu la tegi layahay maamulkiisii oo looga baahnaa, sababo keenaysa asaga iyo Qoorqoor oo isdagaalay. Dhanka kale ninkan iyo waxaa saaxiibo ah ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo si hoose saaxiibo u ah, islamarkaana ay mararka qaar siyaasadaha meelaha qaar iska soo galaan, maadaama Xasan Sheekh uu u dhexeeyo, weliba ay isku xisbi yihiin Liibaan Shuluq. Haddaba iyadoo laga urinayo Mahad Salaad ayaa haddana sababaha kaloo loogu diiday inuu ku noolaado Galmudug ay qayb ka tahay. Dhowaan ayuu hadlay, waxa uuna ka hor hadlay Macaawisley iyo ciidanka xoogga oo ku sugan furmaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana u badan macaawisleydaasi beesha Abgaal. Weliba si kulul ayuu hadlayaa, hadalkiisana waxa uu ku sheegayaa in maamulkiisii uu boos uu ka waayey loogana baahnaa, laakiinse wixii xoogga halkaas looga baahnaa halka uu geli doono. Codkiisa ayaan ku fasaxayaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha maxkamadda, saraakiisha, odayaasha, dhallinyarada, Xaqudirirka gabdhaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhaahdaa Liibaan Axmed Xasan, nin reer Galmudugaan ahay oo halkaa ka yimid. Galabta aadan waxaa ugu faraxsanahay inaan boqortooyadii Hiraab aan hor taagannahay. Haddii boqortooyo ilmaheeda inay ilaashato ayadaa laga rabaa iyo dowladnimadeeda. Boqortooyo waajib gaaraha saaran, imaamada waajib gaaraha saaran. Galabtana waxaa idinka muuqata qurux iyo sharaf iyo gobonnimo iyo in nimankaa khawaarijta oo soo duulay oo u socdo dhiigga muslimka, xoolaha, maalka, wax kasta oo bila'aadanka sharaftiisa ah, gabdhaha intaba inay xoog ku qaataan rabo. Waa in loo midoobaa oo aad sabab u noqotaan in Soomaaliya iyo gobolka Shabeellada Dhexe Ilaahay uu dhaafiyo intaan boqortooyada iyo imaamada iyo aana dadkoo dhan fiirinayaan. Waxa loo niila fiirinayna waxa waa inaad foolhoraad tihiin. Arrintaasi in aan ka dhabayno oo qoriga saa u qaadateen cadowgaas aan la dagaalno, soo diyaar uma tihidiin? Hadde waxaan isleeyahay tolka kale ayadoona soo noo imaan in maanta intaan ugu filan tahay. Khawaarijta intaan joogta afar xabbo weeye. Waxaana rabaa rag ciil qabana waa tihiin saan qiyaasayo. Nin ciil qaba lagama adkaan horta. Nin ciil qabo lagama adkaan. Nimankan waxaan rabnaa hubkay wataan iyo gaadiidkay wataan inaysan la baxsan. Intaasna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa raggii ka dhigi lahaa inay gabdhihii ka dhigi lahaa inay halkan fadhiyaan. Allahu akbar. Waxa laakiin lagu adkaadaa waxa waaye oo cadow layskaga dhiciyaa waa midnimo. Waa in hoggaanka laga amar qaato, waa unugta ninka loo dhiibo 11-ka oo madax looga dhigo, waa in inta kale ku ee waajibkii la faray ay aqbasho. Waa in cadowga loo adkaystaa, waa in xabadda kuleelkeeda loo adkaystaa, waa in gaajada loo adkaystaa. Arrintaasi inaan midnimo dagaal ku galno soo diyaar umaahin. Annagoo halkaasaan ka nimid dhowr boqoloo kilomitir, ciidanna waa ku joognaa aan tiro badnayn, laakiin niyad baan ku joognaa. Walaale inaan dhiirigelinaan u joognaa ma ahane, annaku cidda aan ku tashanayno waa adinka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noo suurtogeliyo in cadowga gacanteenna uu ku suuliyo. Roobkan Ilaahay inuu noo keeno, laakiin markaan dhiiggooda daadinaa madar tiro badan sanadkan waxaan u malaynaa in loo bixin doono roobkan roobkii Shabaabbax. Allahu akbar. Gugan wuxuu noqonayaa Shabaabbax hadduu Alla yidhaahdo. Marka nagumana soo laaban doono hadduu Alla yidhaahdo. Dhowr mar baa waxaa la sheegay gabaygii wuxuu ahaa, gabayga aad iskuguma fiicnine. Yaa dhammeeya geedka waa dhacee, xididkaa la rabaa in lasoo siibo hadda. Xididka baa la rabaa in lasoo siibo. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socotay, saacadaha soo socdo, meeshaan meelaha inaan ku kulanno adinkoo ka nabad galay shartooda oo laayey oo baabi'iyey oo khawaarijtaasi deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyaba wax weyn ka qabtay. Hadduu Alla yidhaahdo aadaan ugu faraxsannahay. Aniga waxa aan raba waxa waaye oo igu muhiimsan midnimada in la ilaaliyo, in hoggaanka iyo odayaasha iyo saraakiisha laga amar qaato, in Ilaahay laga boqo, in marka salaada la tukado, in maaragta cabsida Ilaahay mar walba asal laga dhigto. Haddii laiska amar qaatana cadowgan oo niyadda la wada furo oo qalbiga la hagaajiyo, wax naga hallaabaya lama arko. Idinka Ilaahay waxaan rajaynayaa galabta quruxda idinka muuqato inuu cadowgaas Ilaahayna dhaafin doono. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.